Maxaa marka nala gudboon? Sidee baa loo xoojin karaa kacdoonka shacabka? See loo garab istaagi karaa? Maxaa la qaban karaa? Qodobo dhowra baan tirinaya. Qodobkood waxa uu yahay in garab istaag muuqda oo cudud iyo cood iyo ciidanba ah loo muujiyo kacdoonka jira, dowlad iyo shacab, si aan kala har aanan lahayn, si aan qabyaaladaysanayn, si aanan gobolaysanayn. Maxaa yeelay, Shabaab waxay ku baaqeen cadaawad iyo col iyo dagaal ka dhan ah dhammaan bulshada Soomaaliyeed. Gaalnimay ku xukumeen, dhiiggooday bannaysteen, dhulkoodii bay qaateen, hantidoodii bay boobeen, sharaftoodii bay bannaysteen. Sidaa darteed cidna gacal uma aanay ahayn. Maadaama aysan cidna gacal u ahayn oo dagaalkooda uu ahaa dagaal ku wajahan qarannimada Soomaaliya, inta qaranka Soomaaliya uu mideeyo waxaa saaran inay arrintaa iyada ah, ayadoon la siyaasadaynin, la qabyaaladaynin, la gobolaynin, halgankaa la isgarab taago. Guusha ka timaadana guul Soomaaliyeed loo ictibaariyo, qof walbana uu sheegan karo, kaalina uu ku leeyahay. Qodobka labaad waa maxay? Ciidanka marba ku jira dagaalka ama hadba meesha uu marayo in la taakuleeyo oo lala garab istaago saag joogto ah. Furimaha ay ciidanku joogaan taakule in la geeyo, ama ciidanka qalabka sida ha noqdaan, ama macawisley ha noqdaan, ama ciidanka deegaanka hadba markaa la marhayo ha noqdaan, in Soomaalidu ay gacan walaalnimo u fidiso oo la taakuleeyo. Waayo, waxa lagu taakuleynaya xaq weeye. Waxyaaba aan macno lahayn baa dadku intay wax ku taakuleeyaan dembi uu ka dhalan jiray. Qodobka saddexaad waa maxay? In la xoojiyo weerarada lagu ciribtirayo oo lagu soo afjarayo nimanka iyaga ah. Waxayna noqonaysaa in jabhadaha kacay iyo kacdoonada jira ay waxa weeye wax weyn soo kordhinayaan. Qodobka xiga waxa uu yahay shacabka iyo ciidanka inay isku xirmaan oo ay noqdaan dad wada socda oo ka wada midaysan nimankan soo afjaridooda. Waxaa iyana sii xigta meelaha ay u firxadaan in loo fadhiisto oo aysan dhicin intay deegaan ka soo cararaan oo ay deegaan kale oo nabada yimaadaan inay bulshadii dhex galaan, ay ku dhex dhuuntaan, hubkiina ay qarsadaan. Waxaa ugu daran oo Shabaab ay sitaan waa laba wax: waa ideolojiyadii ay ka duulayaan oo waxa la yidhaahdo Islaam nacaybka ah. Midda labaadna waa hubka ay sitaan ay wax ku dhibaateynayaan. Ideolojiyadeed inaan wax laga qaban karin si deg deg ah baa laga yaabaa oo ay u baahan yihiin in la xareeyo oo dhaqan celin loo sameeyo. Laakiin hubka inay bulshada intay la dhex galaan ay xasaystaan oo maalin maalmaha ka mid intay la soo baxaan ay dhibaato ku geystaan, in taxadar weyn laga qabo wey. Sidaa darteed deegaanada ay u qaxayaan ama u kala firxanayaan waa inay qabaan digtooni ku saabsan iyo heegan in Shabaab uusan dhexdooda kusoo dhuumanin oo aysan Shabaab mar kale fursad aysan helin. Qodobka afraad waxa uu yahay dadweynuhu inay bilaabaan si isxilqaan ah raashin bixinta, lacag bixinta, xoolo nool oo la geeyo oo loo geeyo ciidamada yacni difaacaya amnigooda oo naftooda u horaya oo dhiigooda bixinahaya ee goobaha ay ka dagaalamayaan loo geeyo. Qodobka ugu dambeeya waxa uu yahay ciidamada ATMIS ee garabka siiya dowladda federaalka Soomaaliya in ay kaalintooda iyagana xoojiyaan oo dowladdu ay amar ku siiso goob walba oo looga baahdo inay tallaabo ka qaadaan, goob walba oo looga baahdo shaqada kaga aadan inay ka qabtaan ayaa iyana laga maarmaan ah. Markii meel laga qabsado, saas si lamid ah inaan meeshii la banaynin oo baylaha aysan noqonine ciidan lagu reebo, ciidanka deegaanka meesha iyada ah ay gacanta ku dhigaan, dowladdu ay qaramayso, laga warqabo. Waayo, dowladda waxaa iskale dadka ayaa iskale.